Kan iyo cidda ka dambeysay iyo sida uu u dhacay iyo sida uu yahay iyo waxyaabaha la ii geystay iyo waxyaabaha la igu hanjabay iyo cidda la ii adeegsaday iyo cidda wax ii adeegsatay iyo dagaalku goortuu dhacay. Waxaa weeye cimaamadkii ayaa soo dhawaa, ayay saafi waad garanaysaan. Haddii uu soo dhawaa Burcaan qabtay. Horta waxaa ka horreysay Addis Ababa. Addis Ababaan doonaya inaan qabto. Waxay ahayd sanadkii cusbaa, bishiisii sanadkii hore dee sanadka cusub markuu soo galayay 2025 soo galayay ayay ahayd. Adugu bishii 11aad, adugu bishii 12aad tobaniyaheedii miyaan tegay mise dhowr iyo tobankeedii meelahaas. Adugu sanadkii cusbaa kow wuxuu iigu bilaabmay Addis Ababa. Addis Ababaan tegayay. Waxaan hooya Addis Ababaan tegayaa. Qofka aan ku leeyahay waa Qadan. Waxaan kuri hooya Addis Ababaan tegayaa. Maxaad ka doonay bay igu tiri. Hooya baan kuri dhallinyaraan saaxiibnahayna way tagtay. Aniguna weli safar meel uma bixin. Waxaan doonayaa inaan tago. Waxaan doonayaa inaan halkaa iska soo yaro baashaalo. Waxaan doonayaa muuqaal iskaga soo duubo. Ma tegi kartid bay igu tiri. Ma tegi kartid. Horta intaanan iyada weydiinin ayaan inankeeda u sheegay. Waayo raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa weeye intaan iyada u sheegin been Ilaahay waa ka xaaraan ayaan wiilkeeda u sheegay. Wiilkeeda markaan u sheegay baa waxaan ku uri war saaxiib waxaan tegayaa, walaal waxaan tegayaa Addis Ababa. Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Addis Ababa maxaa kaa yaalla? Maxaad la socsoconaysaa? Maxaad la safraysaa? War walaal 10-ka habeenni baan seexdaaye. Halkaad igu aragtay anigoo safraya? Hargeysa waad aragteen anoo dhalinyaro caana la socda miyaad aragteen? Aroosii Qadan joogta mooye aroos kale anigoo jooga miyaad aragteen? Anigoo meelo kale ka muuqanaya madalaa miyaad aragteen? Qooqaagii reakshinada ka bixin jiray muuqaalada jiliinka ee xorriyadda haystay miyaad aragteen? Qooqaagii magaalada sidiisa u boodi jiray sidii jiray miyaad aragteen? Waa maya, maya wey. Wuxuu igu xaggaad ku socotaa, ma tegi kartid. Waan tegayaa baan ku uri. Ma tegaysid buu, waan tegayaa baan ku uri. Maxaad iga bedelaysaa? Waan kaa bedelaya. Been Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadan isla hor nimaadno aniga iyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dad nala joogo, aan Maxamed iyo anagoo is haysano isla hor nimaadno, Qadan Maxamed way maaga jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, joogna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaagu hadda isqaawi Hargeysa diyaarad ka ingargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaayeen. Day qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa. Waxa weeye intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Qadan way ii diiday, ma bixi kartid bay igu tii. Inankeedu markii hore waa ii diiday, isagaa u tegey. Wuxuu igu yidhi qooqaago inankaa inuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynayaa, waxaasuu qabanayaa, waa kaas. Inankaa yari ma tegi karo hooyoy, haddaad mas-uul ka tahay inankaa meel ma tegi karo. Way yeedhay, soo fadhiisa bay igu tii, isagoo waxaad fadhiyo. Haye, meel baanad qaban karin, meel ma bixi kartid, waa yahay. Waxaan caddayn u hayaa dad waaweyn oo markhaati madoona, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Haa, waa Yurub, Yurubtay joogaan. Waan caddayn u hayaa, waan la hadlay, waxaan ku inaadeer ii barya, inaadeer hooye way diiday, inay hooye ii daysa way diiday, hooye baan leeyahay way diiday, ii baneeya, iila hadla. Waa la ii baryey, waa la ii baryey, way sii daysay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooye Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyey, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara, inankeedii baa wuxuu yidhi waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey Jigjiga ayay joogtay. Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Haa, waan hayaa caddaynta, ma baan ku hayaa. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeedi baa soo istaagay oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, ma tegi kartid, halkaa ma dhaafaysid, Ma soconaysid, ma dhaqaaqaysid, meelaad socotaa ma jirto. Waayahay, sidii si leeg niman giftara ah oo inay daawanayaan baan u malaynayaaye, nin Sacad Yoonis ah iyo laba ninoo Habar Jecla ah oo ay Qadan is yaqaanaan oo giftara qaar yihiin qaarna meekara yihiin oo aan TikToka isugu jirno oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waayahay, ilmaada reera baan kula Qadan wataa. Way ii diiday Muqdisho. Inaadeer Muqdisho maxaad ka doona Qooqaago? Inaadeer waan tegayaayo, inaadeer weli anuu safaro kale ma gelin. Addis Ababa waan dhul Soomaaliyeed ahayd baan tegay. Muqdisho inaadeer waan tegaya, waan jecelahay, waan doonayaa, wakaas. Maa doonaysa inaadeer makaa go-an tahay? Inaadeer amnigaaga ka war, inaadeer amnigaygu airportka la ii tuban yahay, airportka ayaa la ii tuban yahay oo bulsho weyntii reer Soomaaliya o dhan iyo reer Muqdisho o dhan ii tubanta. Waayahay, waa la ii bariyey, waa la ii bariyey. Markii la ii bariyey Qadan halkaa lacag baa ku baxday oo dhalinyarta qurbaa joogta ay dirtay. Waa sii daysay. Waan tegey Muqdisho. Saxab Muqdisho waxaanay Qadan igu odhan duub ma duubi jirin. Waan hayaa codadkeedii iyo qoraalladii. Haddaan soo dhigo muuqaal heer waxaa la ila gaadhay oo aan heer guriga laga gaadhay, haddii 35,000 uu muuqaal ii lay gareeyo in laygu dhaho ka saar, sidaad usoo dhigtaa muuqaalka noocaasa? Qooqaaga oo muuqaalka noocaas ah sidaad usoo dhigtaa? Reaction baan tusaalo kala bixinayaa. Laba qof oo saaxiibo hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa, hebel iyo hebel oo maanta daraamo qofaan saaxiibnahay bay odhan karo Qoqaago foostaan soo riixaya, inaad ere ila riix, waan la riixi karaa. Maxaa arrimaha ku geliyey? Kama hadli kartid. Sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo, qofkii isagii laga hadlayay baa raalli ka eh, say adiga samcadaada ku dhiman kartaa? Samcadaadu banaanka miya iska taaltaala? Samcadaadu ma muraayad qaawano meel taallaa? Hooyo, kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye. Dee Qoqaaga waan galaa, qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa: Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas. Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fur weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soomaahay wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay. Waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan marka ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysaa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guur. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu handaagan, habeenka dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday, markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa.
Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqanxumada nagala tag. Waar iguma odhan karta dhaqanxumada igala tag, xidhaa shantadaada bay iguun. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana i soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo karto taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tiri qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysaa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryayay, ee lacag ay ku bixin tiradu lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaas ka bixinay ee aan u wakiishay ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fayuuskayga daraama iska wadana, fayuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay heer waxay ila soo gadhay hadda ciidanka ah oo yidhi ninkan waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu wana hadda uu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markii isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi Qadan guriga. Markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqday. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nanteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cari jirtay ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxumuu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxumaa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ah qoqaaga waxaanan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaago ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaago ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya. Xataa laan waxbaan qarinayaa, xeerinayaa, xataa laan waxbaan xeerinayaa, qarinayaa, oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media, waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto saan bay ii dhunkataa. Adduunkan kugu jecelahay qoqaaga hooyo, adduunkan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garani. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaasa oo maalin caya oo xumaana oo yara waa xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laii geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxaa kusoo dhacaya la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxayo in la ogaado. Waan guurnay, Gurigaan ka gurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa waxa weeye, Qadan waxay tidhi qolkaa deg, qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolaalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda degan yahay. Maxamed gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganeyn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada umay badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka iigu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay weeyaan. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii saa loo soo degay ee aan sidaa u soo degnay ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay aabiyus. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaanka ma sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolow, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qadan inankaa Maajid waxaa ku tiri qolkaa iska qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg. Marka inankii Maajid wuxuu laabteen qol la degi maaye, waa inan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi abtaan u qol la degi maaye, firaashan soo qaatay, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi abti halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4-5 casho. Burcuu qabanayay 4-5 casho. Xoogaa lacag yar baa soo galgashay, xoogaa aniguna ma bixi jirin, magaalada xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur watana saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo, inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan isu soo raacnaa. Afkayga Ilaahay ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, 6dii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara kowda iyo barhka habeenkii ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunayn, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay qooqaago, xataa al'aan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wato gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana, guriga horna wii guriga la socda kaga hordegaysana, qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, uu sheegay inanteed. Ridwo tagay, Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridwo, walaal raalli haw, ma jeclen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maayo. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo sabaantoona. Waxa weye way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku aniguna yarma keena. Hooyaa tiri may odhanin, adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaan sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonay inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa, waxaan caddaynhaya, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu guriga martibaa imanaysee, walaalo ayaama yara maqnow.
Ana Maajid baa laadla, waxaan ku dhaabtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwey way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegey subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qada habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori fiidkiina waan u sheegay, hooye maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sanaan la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegayaa. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri, Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdadaa naga tusin, hadii gudida annaga ma hooyaa nala yidhahdaa. Walaal raalli haw, hooyo weydiida, waxay ku tiri Burcawi ma baxaysid. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. Walaal maxaa ku helay buu igu uri. Waxaan ku walaal hooya ii diiday inaan tago. Walaal aamu buu igu uri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, waa inanka yar abeeskool. Wuu u tegay, wuxuu igu uri, wuxuu ku uri, hooyo Subeer halkan buu ka ooyayaa, hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyo waka cabaar ba yara baabacdhabaysay, cabaar ba yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indhoy casaaday, ilmadiiska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan ku uri, hooyo, hooyay ka waran? Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid. Halka haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayeeyaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridbu kaama amar qaataan, oo Mubaarak kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qof kaa amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto xagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso hooyo haya, hooyo iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas-uulkaameeye. Meeshaad doonto qooqaaga qabo. Waa iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay, gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid, hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Walaal hooyo ma joogtaa? Walaal igu dhib. Mee ma joogto. Walaal way joogtaa, igu dhib. Mee ma joogto. Waan soo tagay, waan iska aamusay. 2 cashaan la joogay, way soo garaacday. Fiistoon baad ahay, ayayaa fiis ku raadinaysay, waan ku ogo, fiis raadis baad ahay, lacag doon baad ahay, ma baahi baa ku haysa, ma maxaad noo ceebeynaysaa? Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, ina baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, Mister Ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa soo booqdo hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka way soo kay xaabisa, ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisa iyo sawirkiisi, halkaasaan idin dhigaya. Hadda haddaad halkaa laba cagood istaba dhigta bay igu tiri qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad gurigayga kusoo noqonayn. Guri la'aani ma hayso, laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee miidiya aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo lagagama tagay, waa laga salgaadhaa.
Waxaan idhi dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow qadan ha ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonaysa ay kaa gaadho. Adan respect baan siiyaa. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay, wuxuu idhi walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalaad la duubi karta ayay jireen. Goorma igu dambeysay Qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladay waxba lama duubi karta hablaha iyaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo gurigaba isagu Mubaarig uga tegay, wuu ka adag yahay. Wuxuu ku yidhi kama bahlay karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay, ma aha bay igu walaaladaa, ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan kugu idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhi lahaa. Intaasoo maal iyo mood isoo gasho aan idinla qaybsado 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa Maxamedow, hoo Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi. Halka haddaan seertinta ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan ceesh la cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaa la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri Ridwe, walaalow gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka kuxanta ku caaysan naga daayo qofka yaranaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysaa waxa weeye anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baahan waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka leefal hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bare bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka leefal sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin. Maxamed wuxuu doonayaa meel inaanan u dhaafin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u dhaqaaqin, isagu iga leefal sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi habeenkaasaan tashtay. Waxaan qooqaago Ridwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadan intaasoo jeer bay ku tiri hadallada Maxamed, intaasoo jeer buu ku iri Qadan, intaasoo jeer bay ku tiri soco qooqaaga tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maan seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halkuu dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11-kii baan Hargeysa yimi. Layma oga. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhammaystay. Markaan wixiiba dhammaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5-tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warran, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo, tigidhkayga uma sheegin. Tigidhkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi Maajidow, abti hawl baa ii soo kordhay. Abti waxaa laygu ballan qaaday baan kuri $40,000. Been baan u sheegay. Abti inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti waxaan doonayaa inaan Muqdisho emergency ku tago. Abti cidna uma sheegayo. Waayahay, maxaan samaynaa? Abti ila adeeg. Meherada Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4-tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuura. 8-dii baan soo kacay, 9-adii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raacay, gurigii baan imi. Inanka Maxamed ba wuxuu igu iri sidaad inanka Maajid gurigayga u keentaa, inanka Maajid sidaad gurigayga u keentaa, hadda iga soo saar. Waxaan kuhi walaalaa Addis Ababuu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuhi walaal guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, Cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inaan tabaabusheeyo. Walaal aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay, inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu arkayo dee wuuna kala qabanaya. Walaal Maxamed, aniga igu cafi, walaal afkayga ku cafi, walaal raganimadeeda ku cafi, walaal kubkii boodada hayga jibin, walaal gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan, waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib noo soo iibiya baan ku uri, 2 midho strawberry iyo 4 midhoo keega mise 5 midhoo keega bay ahayd. Waa naloo soo iibiya, waan la keenay, waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri dharkayga iyo kabahayga ii biingadee. Inamadani waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo maajin, ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7dii subaxnimo. 7dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigii baa noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa kuka macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. In yar markaan soo dhaafnay, aan sakiino in yar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanaya anigu ee cusbaa, isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkan, way soo garaacnay, waxay ku dhaheen quraac noo soo qaad airportkeed markaad geysa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi airportkaan sugay. Airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin? Waxay ku tidhi qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho. Maami, qoqaagu qolku jiifaa, muu bixin. Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa horta qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa, Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay. Oo inankaas la soo dhaweyn buu ii diyaarinayaa. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada Baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baanu ii keenin, wax kalaanu ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq maficadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaalan VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kii barhkii ama 1dii barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay baan malaya muuqaalka. Anigaa kurisla kaydu may may biguriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan weydinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho weydinkii isku kacay waagiyo anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inanka yaree nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri. Qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qoqaago Qadan waan aamusay, shib baan idhi. Misaan kurmays baan lahayn inanta iyo inanka diiday inaan dareensiiyo.
Inankii inanku ilaa Hargeysa aan ka imid, Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay ee Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan sugnayn. Hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac, war WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyaysa uguma jirno, Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigto mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay. Qadan lamay soo hadlay, markaasay bilowgii bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account. Waxa la isku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiyo Muqdisho iyo waa walaaladii aan odhan jiray, bay account street ii bilowday. Way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankaygii in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankaygii 8 saac 9 saacadood ayuu maqnaa, waan soo celiyey. Waxaa layla garab galay Saynab Jijiye, ilaahay hadaaye, wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon waarin baa saarnaa. Xoogaa Qadan maantaan tegey ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhaahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhaahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedhe waxaa loogu geeyey rakaato qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi qooqaaga rakaataa lagu haystaa. Qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamedow soo muuqaala laguma hayo. Haana wantash laygu soo diray. Inan guriga u joogtay waxaana la yidhahdaa, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada. Waa la isu jiibiyey. Inamadii waa qajileen. Dee nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabeetana waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusa. Waa la ii keenay. Inamadaas way la soo hadlaan. Saaxiib iska waran, waan fiicanay, sidee tihiin? Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiiray. Waan ka wareysan jiray. Iska warrama, ma fiican tihiin? Inanta maska madow, inan la yidhaahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray. Inamadaas qof ila wadaagay ma leh. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isdilay ee dagaalka Qadan iisoo wakiilatay qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day. Waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweeytay ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay Hargeysaan imi. Xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days 4 days markaan joogay Fatuush baa timi. Waxaan ku kulannay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay. Markay isalaantay gaarigay soo fuushay. Gaariga markay soo fuushay meel laga qadaynayo gaarigii aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxbaan wada cunnay, waa xaaraan calayk. Aabbahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey. Markaan ka nimi garoonkii ka soo baxnay ayaan hotelkiini waxbaan ka cunnay. Faatuush inanta mas-uulka ka ah Saxarla Skincare ayaa soo kaxaysatay oo tidhi ninkeeda igu soo ballamiyo anaa qadageyniy. Oohinta aad ii soo qoraysaan aniga iga joojiya commentiga, waa layga xidhaya ciwaanka. Oohinta aad ii soo qoraysaan please and please iga joojiya commentiga. Oohinta waad mahadsantihiin aad ii soo qoraysaan, qalbijab awgibaad igu qoraysaan, waa layga xidhaya leefka in caqabad iga socotaa lama odayahay. Iga daaya idinka aada mahadsan. Waayahay, waxa weeye markaan intaa ka soo waaday Ayaanu nimi. Waxay tii gaadhiga uu saaran yahay qoomaluudku yaa saaray. Waan maqlaya, dhagteeda ku maqlaya, dhagahayga qasilkii ciidda buuxinaya. Waan is dhaga maray, saasay eegtay ridu, way maqlaysaana, waan maqlaya. Saasaan soo eegna, waan jeestay, waan soconay. Intaanan iman ka hor ee aanan meesha Fatuush iman ka hor baa akoonkayga waxaa ku dhacay laba street, labada street oo midna iyada ka socdo, midna inankeeda ka socdo. Waayo muuqaalaan wada duubnay, muuqaaladan wada duubnay. Haddaan street ku dhufto, ku dacwoodo, waa lagaa saaraya. Inaan dee af English street ku sheego waa dee shirkaddu waxay moodaysaa inaan hadda dacwoonayo kale. Marka adigu inay iga saaraan ciwaanka Soomaali baan idinku sheegayaabay ugu dhufteen. 12-kii iyo barhkii ama 6 saac iyo badh buu baxay ciwaankaygu. Markhaati madoon baa laga ahaa, waa la wada buuxay. Inamadii kabardmaanada Dhambaal ka mid ahaa, Saki ka mid ahaa, ka mid ahaa Jecsin, Baris Digital ka mid ahayd, way ogaayeen. Anigu muuqaal ciwaanna ma haysta baan ku uri, ciwaan ma haysta, ciwaankaygu wuu baxay. Muuqaalada soo wada dhigta, waxaan hadlaya, waxaan soconaya. Waayahay, meeshii qadada anagoo joogna ayaa Saynab Jiji markaan soo saa u soo baxayay, ayadoo saa loo wada farxsan yahay, buu inankii warka ii sheegi jiray ii sheego, igu yiri: "Ciwaankaaga street baa lagu dhuftay. Marka streetka lagugu dhufto waa lagu baloogaa, baloog baa lagu raaciyaayo, waa si aad faraha uga qaato, si aanad iyagana ugu dhufan street." Way iskaga kaa dhuftaa. Ma saas ahaa? Waayahay, waan iska aamusay. Street anagu ma garan, mustaqiim baan ahay, mustaqiim Ilaahay baan ahay, Ilaahay dartii daacad. Haddaanan daacad ahayn bari horaan dagaalami lahaa. Waan aamusay. Intaa kadib in yar anagoo joogna oo cuntadii cunayna, Fatusha soo dhawey, cuntadii cunayna, Fatusha naga tagto, saxar la raacday, ayaa ciwaankaygii soo noqday. Anoo TikTok daawanaya, ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira, ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay, mise repostigaagis waxay markaa ciwaankayga Saynab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay. Saynab Jiji shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya: "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay igulaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho, ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska ka soo daatay, si saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri: "Qadan gogasha maxagaaga maaduu kula joogaa qoqaagu baladaday." Intaa ka soo waad ka kaalay. Taasi markay soo dhammaatay ayaama kadib waxaa ii bilaabantay xafladdii ay timeyga ka hor. Xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay ti: "Waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga xubnaa laag baan xidhayaa." Ayaamii meyga odhanaysa 17-kii baan imi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Intaa inay 3 casho 4 casho ahayd ma caddayn karo. Dhowr jeer baa niman askar aan saaxiibanahay ii yimaadeen, igu dhaniyo: "Qadan, maxay kugu raadinaysaa? Maxay kaa doonaysaa?" Waa ka imi, ka soo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab way ku siiyeen. Nin weynoo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo, YouTube-ka ku jira, account street xitaa way igu dhuftay. Kay Qadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxaa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay, oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi, oo waxaasoo dhan laygu sheegay, oo xumaano badan laii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaahow waad i aragtaa, Ilaah waad i aragtaa, waad iga sarraysaa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahow yaa caawa iisoo dhixin. Ilaahu haddii la i dulminayo caawa u dhixin. Ilaahu haddii lay dulmiyayana, Ilaahu yaani caawa u dhixin. Ilaahu haddaan wax dulmiyayana yaani caawa iisoo dhixin.
Waxaa weeye intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool. Waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu iri, "Oqaago, gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa. Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa." Riboodkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin. Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkuma odhan kara ingishta ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen, laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan. Waa inay berri ka maalin imanayaan baan ogaa. Waan aamusay. Ciwaankaygii baa haddana lagu soo celiyey, saas hawada lagaga saaray ciwaankaygii. Tabtaas ayuu hadda ku maqan yahay oo ku tegay, kuna soo laabanaynin. 700,000 baan sii gelay, laakiin alxamdulilah dadkii falogeliyna waa joogaan, dadkii wejigaygiina waan leeyahay, wax dhibaataa uma qabo. Waxa weeye intaa marka laga yimaado ee laga soo waado, waxay bilowday Qadan, maadaama ay wax kale wax igaga qaadi weyday, inay dagaal ii adeegsato. Waxay la soo hadashay Xamse Ciro. Aan idiin guda galaa sheekada ohdeedii. Waxay ii wakiilatay Xamse Ciro. Waxaa ku tahay, "Xamse Ciro, guriga markaan joogaan maalintii ku lahaa sidaa iyo sidaa idinkoo badan, adiga qooqaaga la hadlee ku yidhi Qadan Qaran baa gurigeeda kaa xamanayso, kaa caayaysay." Waxaan ku uri Qadan, Xamsa ii yimi, waxaan ku uri Qadan ii garaac. Way ii garaacay, way qaban weyday. Yes, ciwaankaygeeda hawada iyaga hawada ka saaray, ka wakiilaha ka dambeeyay uu maqan yahay. Ilaahay baa leh. Ma lahayn wax gaalo ahaa, gaalo lahayd, shirkad buu ahaa. Social media dambaba ma soo fadhiisanayo. Social media dambaba caawa baa isleeyahay kugu dambaysa social media. Wallaahi bilaahi talaahi. Intaa ka soo waad, intaa ka soo waad, Xamse Ciraan la hadlay. Xamse Ciro baan kuri, nin inaadan anigu Qadan waxba kama tirsanayo, inaadan waxba uma hayo. Habeen Qadan meel umaan soo fadhiisana, ma soo cayo. Walaal, xumaan bay iga raadinaysaa. Qadan anigu hooyaan ka uriyaa. Qadan kelmadan hooy ahayn ma dhaho anugu. Qadan adduunkaan ugu jecelahay anugu. Haddaan kusubeer ilaa hadda xumaan aanu hayaa ma jirto. Qadan sinxi baan wax kula cunay. Qadan hooya baan idhi. Qadan afkaan hooya ku odhi, dhilo ku odhan maayo, haddana ku odhan maayo, hadhowna ku odhan maayo. Qadan afkaan hooya macaan ku idhi, dhilo ku odhan maayo. Qadan afkii aan carruurteeda ku idhi walaalo, dhilooyin iyo qanisin ku sheegi maayo. Qadan sinxigaan wax ku cunay, gurigeeda kaga cunay, ma ilaa waayo. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay aniga ay media iga dhigto qof GB. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso qoqagu waa ragga laga daba kaco. Inama yaroo media joogo, Hargeysa jooga, xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo, soo hadla oo ay soo caayo. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen. Waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waayay. Qadannimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inankeedii bay ila soo hadlay, isoo caayay. Qoqaagu noolaan maysid bay igu, waan ku dilaya. Inan Hadiya la dhahaan cod bu duubay. Waxaan kuri, "Hadiyayo, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Walaalo qurux badanee, cod baan u duubay. Taleefonka waa ismaqli weyne. Codka isaga oo dhammaystiran waa hayaa. Kay taleefonkaygan buu ku jiraa, waan hayaa. Waxaan ku uri, "Hadiyaay walaalo, waxaad samaysaa," cod baan u duubay, "Qadan Qaran ubadkeeda iyo maalkeeda iyo moodkeeda khaati baan ka taaganahay. Walaalo, ma isugi kartaan intaan codka soo forward garaysanaya, halkaa ku forward garaysanayo? Ha ama maya ii soo qora. Intaan codka ku forward garaysanaya ma isugaysaa? Codka intaan halkaa ku forward waayahay." Inantii Hadiya codkan baan u duubay, waa idin dhegeysiinayaa. Codkaan idinka sheekeyn maayo, codkan baan u duubay, si wacan u dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaaliyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu kula hadlayaa Qoqaay Farqasmiir. Aad baan ku salaamaya walaalo. Walaalo quruxay, anaga iyo qabin meeqaamkii samqadkiisa.
Samacadda ku xidhiidhiya.
Waxa weeye ubadkeedana walaalo adduunka lagu jeclaa oo carruur walaaladeeya.
Way istamsay samacadda kama ka daariyaysa.
Walaaliyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu kula hadlayaa Qoqaay Farqasmiir. Aad baan ku salaamaya walaalo. Walaalo quruxay, anaga iyo qabin meeqaamkii samqadkii sharaftan isku walaal waad ogey. Waxa weeye ubadkeedana walaalo adduunka lagu jeclaa oo carruur walaaladeeya kuwa Daarood iyo kuwa Isaaqtoma midnaba ma ima kala socna.
Soo ma maqlaysaa?
Walaalay macaanay, khaatib almashruuc baan ka taaganahay habeen iyo maalin. Waxa gurigooda kelmadda laga dhaho marka beriisa noqda ee laygu soo qaado, walaalay macaanay, waa lay keenaa. Cid iyada ka fogna maaha, iyada ka fogna maaha, waa cid u dhow. Run iyo beenba walaalay waa la iga keenaa. Wax idhibaayo aniga i gubaaya maaha, laakiin waa wax berritooda xumaan noqonaya oo xumaan isbedelaya. Walaalay, balaaya dabal qabta maray dacmada qabtay leedahay. Walaalay, maanta halkaa ka baxaya Muqdisho aan qabanay, waa aniga adiga kula tashanaya, qoralladeena iyo codadkeena waa ina dhex yaalaa. Aan kulahaa walaala qurax ee hooyo waan ka baqayaa. Marka hore Puntland ii diiday, haddayna ii diidtaan ka baqayaa Muqdisho. Walaalay, ila baryo hooyo iskula kaydo. Walaalay, maalinkii hore ninta Maxamed kala tashay Puntland waa kiisa igu jira ee yiri Maxamed Puntland buu qabanaya iyo waa kaliya isu kaa dhijilay adugu ma garanaysa. Walaalay, intaa marka laga soo waaday lasoo dhaafo, walaalay, daba la qabtay male daama la qabtay leedahay. Walaalay, qadan samxad baan haya, meeqaan baan haya, sharaf baan haya. Shalay markaan kulahaa hooyo afkayga iyo uurkayga way iswaafaqsanayeen, iyada uurkeeda iyo afkeedu haddii aysan iswaafaqsaneen Allahu yaclam. Laakiin anigu hooyo baan miidiyana ka idhi, banaankana ka idhi, agteedana ka idhi, horteedana ka idhi, dabadeedana ka idhi. Haddana waan jeclay, hadeerna waan jeclay, haddana waan jeclaanaya. Xumaan uma hayo, ma garatay? Meelo badan aan isagu nimi ay tiimaygii kamid ahay, Fatuushii soo dhaweynayay kamid ahay, dhinaantii kale kamid ahay, maxay magaceedii, xaflad aroos aan isagu nimi habeen dhaweytaan isagu nimi. Dee intaba dad iyaga iyo noorgareeyo ila hadli waayaana bulsho iyo dad dhexdood gaaro. Waxaas hadda la hadasho ama dee qac lagaa yeersiiyaa ama wax la duubaa ama dadku duubaan ama dadku ogaadaan. Adigu dan baan ka idho waxaan siiyon ay tiimaygii marka la weydiiyo xitaa waxa lahaa muuqaalada inaan ka duuban Maxamed baa muuqaalada aan duubay aqooninoo aniga muuqaalada duubay aqaano waan ka dhacaya in anigu isduuban doonayo. Caawa iga dama duubi karaya dad iyo askari iyo xuma duubi karaya, waan ka dhacaya, ma garataa? Marka walaalay, almuhiim halkaa maalintan ka baxay caydii la iga lahaa iyo xumaantii la iga lahaa iyo wixii la iga lahaa, walaalay, mid la igama mid la ilamaadi. Sharaftayda raganimo marka wax kale laga yimaado haye, sharaftayda raganimo intaasaa loo qabtay ayaa lagu hor calaaliyey. Shan nin oo gagaboobay baa fadhiyey. Waxa fadhiyey Qaasim nin la dhaho, waxa fadhiyey Cadnaan Dhagax Kariye, waxa fadhiyey Xamse Cero, waxa fadhiyey ninka la yidhaahdo Allah ana caqliga waayeen inankeeda, waxa fadhiyey Xusaare, waxa fadhiday iyada, waxa fadhiyey Qadar, waxa fadhiday Xanaan. Xanaan tii lahayd bay ahayd intay soo baday qoqaaga mobilkiisa. Waxaan ku arkay rag isfuulaya oo WhatsAppka loogu soo diray oo meesha ay ka sheegaysa iyada og oo aakhire meesha ka helaysa iyada karan soo mad garanay. Maxamedna kii ilahaa buu ahaa muuqaaladii qoqaaga aan hayo iskurishido kol fadhiyo masagaan kula hadlaya, Mubaarak baa kula hadlaya, Mubaarak waa daba taagan yahay, saa ay dabadeedu taagan yahay bay iskrishido laga qaad qaaday uu leeyahay muuqaalanka hayo dadka tustusayo. Anigoo ninoo ragaa baa laleeyahay nimanbaa ay iswaxeeyaan, samad garanin. Habeen iyo maalintoona midna uma caayin, habeen iyo maalin midna laygama geen, xumaana laygama geen. Ayagiibaa sidaa ii caayaya, ii tirinaya, imaagaya, ihandaagaya, ma garanaysaa? Intaa marka laga yimaado hadiye walaalo, ammaan baan siinaya, ammaankaan ugu dadaalaya, haddeertana waan ugu dadaalay, hadhowtana waan ugu dadaalay. Intaasaan kula hadlayey, intaasaan soo wada hadlaynay. Habeen kuma odhan Qadan baa soo cayday, habeen kuma odhan Maxamed baa soo caayay. Waxaan ku lahaa Maxamed ka warran, ma la soo daayey arrinkoodii ka warran? Saasaan kuu daba socday, saasaan kuula hadlayey. Inta iyaga ka xidhiirinaya adaan kaa xidhiirinaya. Meel kastana aniga barxidmo mooyaane, meel iyo haniyar mooyaane, meel kasta inta kale way wada calfan, way wada balan karaya. Waxaa ugu dambeeyey maalinkii ciwaankaygu baxayo statuskiisa Mubaarak qofkii kusoo xasuuy Mubaarak qofka guriga ugu dhow waan ugu jeclaa isagii Haniya. Haniya wax dhibaatay xumaana kama arag, ridwana kama arag, somaad garanay. Mubaarak wuxuu kii statuskiisa soo dhigayay iyo statusidiisa Snapchat website-ka soo dhigayay bay bay kan wuu ku daayay ciwaankayga.
Waa codan inan u duubay aan wakiishaday.
Ee igu wiigsanayay buu ahaa. Ridwi maalinkii ay igu salaamtay airportka guriga ay tagtay, Maxamed wuxuu ku cunay, uu ku calashtuu kula dagaalamay sidaas inanka yar qoqaaga u salaamta.
Codkani waa codan inan wakiishaday aan u diray, aan kuri sii forward gara, dhegeysta codka.
Markaa tima doon weeye. Halkaa inta lasoo orday inankii Xamse Ciro lala soo hadlay xalay. Waxaa lagu Xamse Ciro wixii maalinkii qoqaaga halka ay ku xamanaynay ayaad u sheegtay, sababtaad ugu sheegtay maxaa la yidhaahdaa? Xamse Ciro oo aan waxna ii sheegin, ilana iman, aanan badan isku dartay, lakum diinukum waliya diin aanu kala nahay, ayaa halkaa igu yimi. Wuxuu guri qoqaagu goortan warka ku keenay, qoortan qadan kula xantay, qoortan qadan kula cayay, sheeg deg ma tidhi barta dhigo qadan baalaa kasoo rirtay, waana baalaa iga rirtay, anna baalahan ka rirtay, ii garaac baan kula qadan, ma garata? Halkaa iga garaac oo ii sheeg wax alaala waxay ku dhaheen, ma garatay? Walaalay, bilaarkaa shalay wax ku cunay ee aan bariiska ku cunay, baastada ku cunay, laxooxda ku cunay, suqaarka ku cunay, mooska ku cunay, ee aan guriga qadan Caliyo caliyo kuma tagi maayo, candhufna ku tufi maayo. Waa qodobka koowaad. Walaalay Qadan hooye, shalaytada aan idhi ee afkaygii uurkaygu wuu iswaafaqsan, maanta wuu iswaafaqsan yahay. Hadiye isaga kaa sheekeen maayo ee ma ku odhanaayo dhilana ku odhan maayo, qaxabana ku odhan maayo, kuna caayi maayo. Haddii xitaa ay caydo, mana xanto mana caayo. Ma garatay? Saacadda aan xasuustana Ilaahow cimriga u raajiya, cimri dheer sii baan dhahay. Abaalka ii gashayna waa u oga oo midaan cidlo ku daadiyey maaha. Ma garatay? Intaa marka laga yimaado, carruurtii shalay Daarood iyo Isaaq balahay ee ay Qadan dhashay ee aan walaalada nahay, afkan walaal ku lahaa ku caayi maayo, garacna ku odhan maayo, xaaraanna ku odhan maayo. Adduunkan ugu jecelahay, ammaan bay iga helayaan, ammaan buuran aan ka helo. Walaalay Hadiyay, qiyaamaha kumaan saamixin oo qiyaamaha kumaan cafin oo qiyaamaha kumaan cafin haddaanad codkaygaa dhegaysiinin oo aanad hor taagin Qadan iyo iyagoo wada jooga cubadkeeda. Qiyaamaha kumaan cafin hadiyay haddaad dhegaysin weydo. Adduunkaan ugu jecelahay, waa walaaladay, waa hooyaday, afkayga iyo uurkaygu wuu isu waafaqsan yahay, Ilaahayna wuu i arkaa. Abaalka ii galana waan ogahay. Xumaani horena idinka tirsan maayo, xumaan dambana idinka tirsan maayo, mid soo socotana idinka tirsan maayo. Ammaankaan idinku dadaalayaa. Galbeed haddaa u tukataan bari baanu tukanayaa, waqooyi haddaa u tukataan hawd baanu tukanayaa. Ammaanka iigu dadaala. Lakum diinakum waliya diin. Ammaanka iigu dadaala. Ina yaroo laysla xanto, ina yaroo laysla xanto, sharaftayda raganimo u dulqaadan kari maayo. Wiil dhalinyaro aabaanahay, berri haddaan dulqaato, maanta dulqaato, saa damba dulqaadan kari maayo. Balaaya dabal qabta ma lehee, daama la qabtay leedahay walaalo. Ma garatay? Haddaan maanta dulqaato, berri dulqaato, cay iyo xumaan baa imanaysa. Samaad garanay? Anna waxaan yaga ku caayo, dad kalunbaa berri ku caayayo, cadowgooda iyo nacabkooda. 150,000 oo cadow oo nacab oo aan ka fogeyn oo docdooda jiifa ayay leeyihiin, docdooda jooga. Ma garanaysaa? Oo kuwa annaga wararka noo keenayaaba kamid yihiin. Ma garatay? Kuwaas ayagana berritooda ku caayo intaan ku caayo. Anigana kuwa cadowgayga ah ee ayaguba ila xamanayaan, ararahaygana ka buuxa, ayuunba berri ana igu caayo. Waxay i dhahaan sharaftayda iyo meeqaamkayga muuqaalana igama hayaan, cododna igama hayaan, anuu wax fuulaya, anoo wax kala samaynaya toona igama hayaan, anna waxba kama hayo. Ammaanka ha igu dadaalaa. Lakum diinukum waliya diin. Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam. Waan iska weynaysa maa waddaasaan kala maraya, magaaladaydaasaan ka xamaalanaya, magaaladaydaasaan maraya, magaaladaydaasaan mushaafinaya. Waxba ku darsan maayo, lug ku darsan maayo, shaqo ku darsan maayo. Madalaha isugu nimaadna waa isku ammaan gelinaya, ammaan way iga helayaan, ammaan buranaan. Lakum diinukum hadiyaay weliyo diin. Walaalo, qiyaamana kuwa.
Waayahay, codkaa Hadiye markaan u diray, bliis oohinta joojiya, life waa laga xidhay haddii kale. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye intaa markaan ka imaado aan ka soo waado Qadan, waxay tii Qooqaagu wax walba waa ogyahay, wax walbana waa hayaa, xogaheennana waa hayaa. Qooqaaga barta uu joogo ha loogu tago oo ha la dilo. Qooqaagu halka uu joogo inantaa u tagtay Hadiya, codadkay u dirtay. Inankaan iskalabay soo garaacay ee isdilay, anagu gamcay soola tagnay. Wuxuu guri halkaad joogtaa? Suuqaan joogaa baan kuri walaal, waan kuu imanayaa. Haye. Cabaar kadib bii soo garaacay, halkaad joogtaa? Meherad laga cuntay ayaan kuri, waan joogaa walaal, igu kaalay. Haye, waxba ma dhaadani, anigu waan kugu imanaya walaal. Waayahay, kaalay. In yar kabacdi baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyey, waan wuu iga qaban waayey. Cod bii soo diray, wuxuu igu yiri inaad arqooqaagow Maxamed baa kuu baahan ee taleefonka ka qabo. Maxamed websaytyadeeda u hayaa baan ku uri, websaytyadoo dhan hay intuu baloogta iga qaado hay soo waco walaal. Haye, ilama soo hadlin. Inanta Hadiyaa guriga loogu tegay. Hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay, dhowr jeer markaan wacay, Hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay ayaan ku idhi, ayay igu tiri Hadiye, ayaa Hadiye markii dambe igu soo celisay, speakerkay dalacday, cod bay duubanayaan, way hayaan. Waxay tidhi Qooqaago walaalo, inamadaas wixii aad noo soo gudbisay Qadan waan gaarsiiyey. Waa isku wada kaceen cidii carruurteedii. Yaa sheegay, yaa keenay, yaa inaga qaaday, taa yaa yidhi, taa yaa yidhi. Wuxuu yidhi walaal, waad idaawanaysaa wiilkii aan isdilay ee dagaalku naga dhexeeyey, waad idaawanaysaa, kolkaad isoo gelinaysa walaalgada magacaaga ma jecla inaan sheego. Salaamullah. Waxay tidhi inankaa Maxamed qanci way dul fadhiyaan. Waxaan ku dul fadhiyaan Maxamed iyo inankii kale aan isdilay. Haa, waa ninkaan isdilay, markaas maanaan dilin, dagaalma dhicin. Wuxuu yidhi walaal, waxaan isiniyo ragga ilmaadeerka ee guriga wada jooga, labada nin ee ilmaadeerka ah, labada nin ee ilmaadeerka ah ha bahalaynin, ha isku dirin.
Ilmaada reero baan kuri, waan idin cafiyo, cafis baad iga tihin, waxna idiin sheegi maaye, ammaanka igu dadaala. Wuxuu ihi sheeg. Waxaan kuri waa speakerka u dalacadiye, mobilka qaba iga aamusaan. Waayahay, waan aamusay. Speakerka lay dalacay. Tankii walaal, aad baa mahadsan tahay. Taleefonka lay dalacay speakerka. Markii lay dalacay speakerka baa waxaan ku idhi walaalo, waxaan ku idhi walaalo, cidda idinku tidhi, idinka idinku tidhi qooqaaga muuqaala idinka hayo bannaanka la jooga wa ayo? Waa inankan Xusaari baa la dhahdaa inanka, waa inankan, waa nimada hadda Addis Ababa qabtay, tiimka Addis Ababa qabtay weeye. Wuxuu idhi waxa weeye inankaa weeye. Oo muxuu idinku yidhi? Qooqaagu muuqaalo idinka hayaa, qooqaagu furyooyidi ka hayaa, qooqaagu idinka waxaa samaynayo hayaa, qooqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, qooqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka misagaa idinku yidhi? Haa, anigana inuu akoon waarinti saaran yahay iyo gurigiina wixii ka soo baxayay oo dhan isaga igu yidhi. Yaa nagu yidhi? Yaa kugu yidhi qooqaago mindida dhulka taallaa? Waayo mindida dhulka taalla gurigiina wixii iga soo gudbisa waa isaga. Cabaar baa la yara murmay. Waxaa la yidhi haddaba inankii Maxamed maadaama aniga ila dagaalami karaynin oo aniga iska ka celin karaynin, waxaa la weynaad Xusaari oo la dagaalantaado. Sidaas markay dhacday anigu waan iskaga imi gurigeygi baan kasoo baxay 12-ka ama 6 saac habeenimo. Meherad yar oo barta aan isku dilaya baan imi, wiilal baa Burco ka yimi, bas baa taagnaa. Dhalinyartaan ugu imi, waan la yara qaraaxaystay, gaadhigaas ka soo galay, cabaar baan shaah iska cabay, sharaab baan cabay. Inaan aan saaxiib nahay oo inamada Burco ka yimi baa igu yidhi saaxiib, dagaal baa lagugu soo wadaa. Maxaad aragtay saaxiib? Wiilaan saaxiib nahay baa ii soo sheegay dagaal baa lagugu soo wadaa, meesha iskaga tag. Qadan gurigeeda joogta waxay tii qooqaaga wejiga aashita kaga shuba. Markhaati madoon bay ahayd. Qooqaaga wejiga kadib waa markii nabarka laygu dhiftay. So haddaan filterka ka qaado ama aan soo dhaweeyo lifeka laga yaaba in la xidho. Waxay tii qooqaaga aashita wejiga laga shuba, qooqaaga hala dilo. Shan inan bay ahaayeen. Muuqaalka qof aan daawan ma jiro. Haddaan snaabkayga markaan ka baxo lifekan snaabkayga idiin soo dhigaya muuqaalku isagoo dhammaystiran. Waayahay, iyo wixii codaan haya halkan waan ka daaraya, haddaan daaraya. Wuxuu yidhi waatan sugan codadka idiin daara qaadanay kolka iga daaya.
Maxaad ku fal halka joogaad uga baahan tahay? Ma gabadh iyo nin baynu kala maxaad iga doonay aniga aad iga hooya iga caaya inaad igu meeraysan baa leeyahay. Ninka ilaag markaan ninka ilaag lambarkaygaad siinaysaa, ninka ilaag asaga isoo doonanaya. Anigu hooyaa tahay, kuma caayayo, kuma habaarayo, ammaanka igu dhawaad. Okay, waxaad ku gamaadaa soo maaha qadanay, waxaad ku gamaadaa hooya soo maaha inaan qof adig inankaaga Maxamed salo yaan isfiraynaa. Carruurta waa yaqaana, waa keen Cabdilaahi Yaram soo Mubaarak Yare. Qofka adii waday iyo dagaalka adii waday iyo meesha adii wadayna waa inaan ogaadaa, waa muhiime. Qofka adii waday hebel baan ku wadaa, qooqaaga oo hebelkaan iska celi ide. Ma intaad Mubaarak ka booday oo Maxamed ka booday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysaa? Hooyo raalli ahow, mar haddaad kii ugu weyn ii wada raalli ahow. Cidna ugu yeedhma, xiniyahayga ku kalsoonaya, xiniyahaas ay siiyey in Marwaan lay soo kaxayso kula gorgortoma meel ku sheegi maa. Hooyo, waa ku salaamaya, thank you.
Codka isagoo dhamaystira ma maqlayseen? Waa markay inamada ii ballamisay. So isagoo dhamaystira maydaan maqlaynin? Waa markay inamada ii ballamisay. Waayahay, codkan Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanaynaa. Codkan Ilaahay baan dhammaanteen dambi dhaaf ka wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay hooyo? Kala xishoonna qadane hooyo. Qadane hooyo aan
Soo maqli maysaan hooyada nabigeedii? Subxaan Allah, sooma maqlaysaan?
Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoonno.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyn oo hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa qadane hooyo. Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la'aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jirkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Anigu waxaan ahay oo aan maanta booska igu banaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay, inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda lay amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar waxaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar magaalada geli kari waayey. Anigu aanan 20 sano gaarin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan anigoo social media ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax, ama ay ka soo gasho xayeysiin, aan loo amaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey. Bas wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa qofki ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay. Qofki igu dhawaayaan se uu nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maantaan imanaya waxaan ku uri, Qadan waxaad iga banaan baan ku uri boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa baan kuri booska hooyo. Waxaan kuri waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa baan kuri booskii waalid. Waxaan kuri intaasoo boos baa igu banaan. Waxaan kuri intaasoo boos coosh baan wada cunnay. Qadan caayi maayo. Caddaynteedii waxay igu samaysay baan keenay. Waxaan ahay Waan ciishooday maanta qura ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qarinaya ma jirto. Wax allaale waxaa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Dhaca ku yaal adduun. Hadday dowladi jirto, hadday Somaliland dowladi ka jirto, baaq baan dirayaae. Hadday Somaliland dowladi ka jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, dunyo kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda snaabkaan idiin soo dhigaya. Muuqaalka cod baan idinka daaray, snaabka snaab baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diin iyo awqaaf, haddii ay jirto dowladii, qadan gacan baa laygaga qabanayaa. Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey, Ilaahu dulmi baa la ii geystay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin, Ilaahu adiga laguma dhaafin, Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa la ii dulmiyey, Ilaahu dulmi badan baa la ii geystay. Ilaahu dulmi baan tabanayaa. Ilaahu adaa hooyadayga oofsaday, Ilaahu adaa hooyadayga qaaday, Ilaahu booskii hooyaday cadow baa iga soo galay. Ilaahu qadartaadan ku samrayaa, Ilaahu qadartaadan ku joogaa, Ilaahu qadartaadan haystaa. Ilaahu cid ma dulmiyayo, Ilaahu anigaa lay dulmiyey. Ilaahu dulmigayga ka soo saar, Ilaahu dulmigayga ka soo saar, adigaa weyna waaxiyahay. Ilaahu rajay baanahay, Ilaahu hooyo ma haysto, Ilaahu ma shaqaysto, Ilaahu adaan ku hoos joogaa. Ilaahu cid ma baryo, Ilaahu waxba ma tuugsado. Ilaahu layf intaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, layf intaan soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaahu waad i aragtaa, Ilaahu adaa noloshayda og, Ilaahu waxa ii qarsoon adigaa og, Ilaahu waxaan xirinaya adigaa og, Ilaahu waxaan qarinaya adigaa og, Ilaahu adigaa iga sarreeya. Ilaahu dulmi baa la ii geysanaya, Ilaahu nebigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, qadan way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Waxaan qofaan been ka sheegaya ma jirto. Wax kastoo caddayna halkaasaan idiin soo dhigay. Soomaaliya ma waad aragtaa maanaa dulmi geystay mase Soomaaliya dulmi baa la ii geystay? Aniga ciwaankaygaa ku maqan, sharaftaydaa ku maqan, anigaa ku maqan, noloshaydaa ku maqan. Garow waan hooyaday aabaa ilaahay baa caawo dhex jiifaa. Garow waan hoteelka deganahay. Allana hooyadayga dabageeda weyna waacidaaye. Nolosha waan ku xishooday, nolosha waan ku baaba'ay.
Soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn. Waxaan xeerinayaa ka weyn. Bariiskaan la cunay baan xeerinayaa. Adduunya noocyo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen inta usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu soo baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay? Allooyo, alla meelaa jirtaa fogaa, allooyo meelaa jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan dunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komediyadeeda marka la yidhi inaan rajada maxaad Qadanay maagay inankaana rajada maxaad tiri, waxay tiri waa la wasayaa. Komediyadeeda ay bixinaysa waxay tiri Qadan inankaana rajada maxaa ku gey, Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa bay tiri inanka yar. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasayaa, anigu ku odhan maayo dhilaa tahay, anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo hooyo, Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay haddaan ku cafin, Qadanay wax badan baan kugu dulqaatay, Qadanay wax badan baan kugu aamusay, Qadanay wax badan baa miidiya ka laalaabtay. Anigu beriiskaa kula cunay ma ilaawayo, anigu hooyadaada tiri ma ilaawayo, ama urkaaga ama afkaagu iyo iswaafaqsanaan. Anigu saxankan wax kugula cunay ma ilaawayo, ubadkan walaal caayi maayo, anigu idin doorin maayo, anigu idin fogeyn maayo, anigu meel fog idin geyn maayo, anigu idin doorin maayo, anigu meel shishe idin geyn maayo. Aniga cadowgiima tiidi, aniga cadowgiinaad iga dhigateen, aniga meel xun baad i geyseen, aniga sabcadaraad igu samayseen, aniga falal xun baad igula kacdeen, aniga naftana iga saaraa damacdeen. Ilaahay baan idin dhiibay, Ilaahay baan idinkaga tegey. Soomaali weyn way arkaysaa, Ilaahay baan idinku xawilay. Anigu idin doorin maayo, anigu dagaal idinku qaadi maayo. Hargeysa waan idinka soo baxay, Somaliland waan idinka imi, waan idinka soo haajiray. Wataasa qaata miidiya caawa igu dambaysa. Miidiya dambe soo geli maayo, miidiya dambe soo fadhiisan maayo, wejigayga dambe arki maysaan, wejigayga dambe ku dagaalami maysaan, wejigayga dambe isku cuni maysaan. Intaad doonaysa waa inaan ooyaya inaan miidiya soo fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan miidiya idinka fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan xumaan idinka sheego. Cafis baad iga tihiin, xagga Ilaahay cafis kama tihidin. Ilaahay baa idin arkaya, Ilaahay baa idin haysta. Hargeysaan idinka soo baxay, Garow waan ku suganahay, Garow waan joogaa, waan idin ammaan geliyey. Intaa i ammaan siiya. Hablaha ilmo beertan baa soo dhaweeyey, Qadan way soo garaacday. Waxaa ku tiseed qooqaaga u soo dhaweysaa. Rooda beertan intay soo garaacday ku tidhi sidaad qooqaaga u soo dhaweysaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu shidaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu kala xidhaa.
Tago cadow bay igu samaynaysaa, meeshaan tago ummadda igu kicinaysaa, meeshaan tago muslimka igu diraysaa. Qaati baan ka taaganaa. Ilaah waad aragtaa, iga soo qabo. Ilaah waad aragtaa, iga soo qabo. Ilaah dulmiyo taacad baa lagu wada, iga soo qabo. Ilma beertan way soo garaacday, waxay ku tidhi qooqaaga sidaad u soo dhaweysaan, sidaad ugu shidaan Garoowe, annaga muxuu noo geystay baa ku dhahay. Inanka miskiinka walaalkay halkaan ugu yimid rajada ma soo dhaweyn karaysaan haddaanan dad u dalbanin, haddaanan magaala ka saarin, haddaanan muuqaala layga keenin, haddaanan adduunka ka saarin, haddaanan adduunyada ka baalaynin. Allahoyoy, allahoyoy. Bas way isku dhammaatay. Amiidii ku fadhiisanayo, erey kuma odhanayo, qabiilku ku caayi maayo, qabiilku ku maagi maayo, kuma dulminaayo. Waxaan kugu samaynayaa ma jirto. Qaado dulmada, dulmigayga Ilaahay wuu kaa soo saaraya. Waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka urinayay dumarnimo, waxaan ka urinayay hooyanimo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waa layga qaatay, waa laygala baxay bas. Waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed, waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan lahaa hooyo, waxaad ii tihiin hooyo, waxaad ii tihiin hooyo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waan ka baxay. Waa laygu hor cunay, laygu hor calaashtay. Weli hablaha Soomaaliyeed layguma hor cuneen, layguma hor dileen, layguma hor qaateen, si laakiin iyaga waa laygu hor cunay. Bas Ilaahay cidaan inaan u cabanaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan u cabanaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan ashkata sheeganaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan dulmigayga ogeyn ma jirto. Ilaahay cidaan inaan wax ii qaban kartaa ma jirto. Cid walba Ilaahay baan ku xawilay, cid walba Ilaahay baan u dhiibay. Qadan iyo ubadkeeda waa inaan hooyadii horboodayso. Muxuu baawar u yeelan waayey? Baawar wuu yeelanayaa. Inaan hooyadii kasoo horeyso laabta u garaacanayso, baawar wuu yeelanayaa, awood wuu yeelanayaa, wuu talinayaa, magaaladuu keligii boodayaa. Inaan hooyadii horboodayso, inaan hooyadii dhinac soconayso, inaan hooyadii leeda hooyo oo cuno dagaalan, inaan hooyadii hubkiya saanada u dhiibayso, inaan hooyadii dagaalka gelinayso, iyo inaan hooyo haysan, meel lagaga socdo aan ogeyn, meeluu ka socdo aan ogeyn, meeluu maqan aan ogeyn ayaa wada loolabaya. Waayo
Farax ma fiicin kartid. Biyaha keen. Biyaha istaji. Biyaha fur. Istaji.
Hadda maanta wali maan ooyi lahaa, meel baan ooyi lahaa.
Ama Haye, anaga nixna maanta dhan ba ooyina cadsi. Caadi iska dhig. Anaga ku joogna maxaa? Caadi iska dhigtay hamar caadi dadka si wanaagsan ula hadal ooyinta dhan iska dhaaf. Dadka caadi wax ugu sheeg.
Hadalkan kuuda. Fiiday nafs qaado. Okay. Wax walba caadi noqonayaan, okay? Dadkaaga waa ku jeegan, wax walba oo baahi ku adaa baahi keenaya adii isdeji.
Waxa waa dhamaanaya.
Oohintaan badan ma kuu fiicnaa, ma fahantay?
Wallahi wuu muraad dilacay wiilka.
Wax walba way caadiyoobeen, laakiin hooyadii ma caadiyoobayso.
Aboo macaan, anaguna
Wallahi.
Aamus, Allah u naxariisto. Hooyadaa waa hooyo Soomaaliyeed een.
Maxaa Saciid? Maxaa Saciid fariisi?
Xascido isagana ooyaya.
Qaracan wallahi wuu ka qaracan. Annaga dhan baa qaracan.
Aamus, maqaagaa wareer.
Aamus.
Qof meel kasta cadow kugu samaynaya, meel kasta adigo bacdo kugu samaynaya, meel kasta joogto kugu samaynaya, bari baad ka dhigaysaa.
Waxaas maya horta saaxiib macaan. Asaga dhacsiin fahmino. Ragaa taa adkaysta saaxiib macaan.
Haa.
Waxaas waa laga gudbaa.
Haa.
Aamus saaxiib.
Waxaa u dhamaanayaa.
Ragnimada qudheedu marbay ku ciilaysaa markaad garab haysanin, markaad gaashaan haysanin, markaad cid haysanin.
Annaga garabkaaga.
Anaa
Bas
Annaga garabkaaga
garabkaaga ah
Habar, anaga dhan baa garabkaaga ah, raali.
Habraraha baa kula jooga.
xaggaana degaysaa, bas ma ogashaa Garow inaan ku dejino oo guriga aad leeda aad degtid?
Garow ku dejinaya.
Maxuntaa
tegaya, maba ku noqonayo Somaliland,
soo ma tegaysid? May Soomaaliya waa magaalada
Saa magaaladaadi
maba ku
meeshaadi waaye.
weeye.
noqonayo.
May
Somaliland dadka.
Soo qor wadkaysi leedahay.
yaa cab xoogaa naf qaado, hawo qaado, wax walba caadi noqonaya, okay?
Wax allaale waxaan idin hadhay ma jirto. Wax kasta waan idiin sheegay, wax kasta waan idiin soo bandhigay, wax kasta waan idiin keenay. Haddii intaa lagu joogsayo amaanatal burcay soo garaacin, hooyo way daawanaysaa. Haddii intaa laygu dayn waayo oo intaa laygu ammaan gelin waayo, waxaan isku difaaci lahaa waanu diyaar garoobayaa. Waxaan qalbigayga ku hayan waan ku diyaar garoobayaa.
Haye bas. May aamus habar, aamus.
Bas Soomaalima wax walba way aragtaa inaan khaldanahay, inaan khaldana way aragtaa, wixii caddayna way aragtaa.
Bas waxaa
Wax allaala wixii kale la iga ba'dana waa laysoo weydiisanaya. Waan idinka baxayaa lifeka, waan idinka tegayaa, waan idinku ammaan gelinayaa. Qada intay doonaysa way iga heshay, inaan Hargeysa uga baxo way iga heshay, intay Hargeysa inay uga baxo waan uga baxay, inaan midiyo kasoo ooyey waan kasoo ooyey, inay GB ga dhigto midiyo oo dhulka ila gasho oo akoonadeeda daba dhigato waanu ku iclaamiyey, waanu daayey, farahaan uga qaaday.
hooyada wuxuu dhihin bas nafta. May, may, may.
Bas bas waan ku ammaan geliyey, waan ku daayey. Waxba kuu sheegan maayo, waxba kaa tirsan maayo. Mid baan ogeysiinayaa: hadday dowladii Somaliland ka jirto, hadduu dal yahay, hadday diini awqaaf ka jirto, hadday diini awqaaf ka jirto, nebiga Ilaaha qofka ku gafaya haddaan shaqo laga qabanin ma jirto.
Stage
Haddaan shaqo laga qabanin, haddaan shaqo laga qabanin qof diin diintala maaha, diin iyo awqaafna idinkama jirto.
Haye bas, jooji habar. Leefka ka bax.
Bas waa u sheegayaa suga hooyo,
Ayo samac salaamay.
may hooyadaayo kale.
waa u wada sheegayaa, waa hooyada kale, laakiin hooyada kale dee mataxad bay geysan lahayd, mataxad baa lin horta lii geysan lahaa,
Maya.
May hooyo, raali noqo, ku baryaya.
Bas saaxiib macaan. Xiiri saxanka
alin horta mataxad baa lii geysan
war
Cayshka ceeri, cayshka,
lahaa.
saxanka wax ku cuntan xiiri bis waa dhamaado warkaa.
cayshka.
Saxanka waan xeeriyey, xumaan kale kama sheegin, caddaynta iyo waxay ii geysatay bas.
Bis saaxiib. Intaasaa ka badan.
May Soomaali wax
Waan ku aad baan idin salaamayaa, waan idinka baxayaa.
Soomaalida follow garaysaa ku.
Wax fala waa ma doonin, mar fala waa ma doonin.
Soomaali shalay.